Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo xiisada xooggan ee halkaasi ka taagan. Somaliland waa duulaan, Saylac bay duulaan ku tahay. Samaroon waa duulaan, Saylac bay duulaan ku yihiin. Ciise waa difaac, Samaroon buu difaac kaga jiraa. Ciise waa difaac, Isaaq ama Somaliland ayuu difaac kaga jiraa. Horta magaalada Saylac xaaladeedu, khiyaari, cirka ayay ku laalan tahay. Xaaladeedu cirka ayay ku laalan tahay. Xarkaa laysu daadinayaa, shabaq baa laysu daadinayaa, shabaq ayaa laysu daadinayaa. Somaliland, sidaad ogsoontihiin, waxay dabaaldegyo iyo damaashaad uu ka socdaa magaalooyin waaweyn sida Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaanada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto o dhan. Waxaa ka soconaya damaashaad loogu soo dhaweynayo wax aqoonsigii la siiyey ama Israa'iil aqoonsigii ay siisay ayay u damaashaadayaan. Laakiin Saylac waxaa ka socda huburuursi, Saylac waxaa ka socda difaac, Saylac difaac baa ka socda. Sidoo kale beesha Samaroon waxay leedahay duulaan baa socda. Samaroon cabsi weyn baa soo wajahday. Beesha Samaroon waxay leedahay waxaa soo duulay Ciisihii galbeedka City, Ciisihii gobolka City, Ciisihii Diridhaba ayaa soo duulay oo shamshuutar iyo nagu garaacay AK-47. Anu ma garanaya ciidamadaasi meeshay soo mareen. Sida aan ogsoonahay, xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka ammaankiisa waa la adkeeyey. Ciidan dowlad deegaankuna way joogaan, kuwii Somalilandna way joogaan, militariga dalka Itoobiyana waa uu joogaa. Laakiin meesha Samaroon ay ka keeneen ciidamo ka soo tallaabay dowlad deegaanka ayaa shacabkanagii barakicinaya. Sidoo kale beesha Ciise waxay leedahay dekadii Saylac oo mar kasta la qabanayo hub sharci darra ah. Wadda colaadi markay dhacdo ama meel wax laga sheego, dad baa hubka la soo orda. Anugu waxaan garan lahay bili-aadmiga jecel inuu bili-aadmi ay isdilaan. Warwarshadaha hubka adduunka gada yaa u sheega cidhifka Soomaaliya ugu dambeeya inay dhibaato ka taaganta? Saylac oo la qaqabanayo hubka maalin walba, hub hor leh, maalin walba hub hor leh. Xaggee u socdaa? Samaroon baa ku qoran. Xaggee u socdaa? Ciisaa ku qoran. Yaa lacagta bixiy? Mooyi. Horta waa la yaaban yahay. Middii Somaliland ahaydna siday moodaysay way noqon weyday. Aqoonsigii waxay islahaayeen kuwii xataa isdilaya way siloobi doonaan oo way isxaagarayn doonaan oo waxay dhihi doonaan dowlad baynu nahay ee aan dagaalka joojino. Way dhic weyda, way kasii dartay un. Dhufayskaa la iskugu wada jiraa. Horta khiyaaree, qodobadaasaan faaqidaynaa iyo Somaliland cadaadiska weyn ee caalamka ee la kulmayso ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaynu tegaynaa oon ku horeynaynaa magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal andho ayaan ku horeynaynaa. Horta Saylac dhadhaaqyo ciidan oo xooggana ka soconaya oo ciidanka beesha Ciise ay samaynayaan. Ciidanka beesha Ciise tuhun waxaa galay ama shiki waxaa soo galay ahaa in la hoosaasinayo, in la rabo duulaan qarsoodi ah in la qaado, in ciidamada Somaliland ee duleedka Saylac ku sugan iyo kuwa xuduudaha joogaba heegan la geliyey. Saacado ka hor militariga Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay ciidankooda heegan buuxa la geliyey, Somalilandna ay tahay dal la aqoonsan yahay, aanana laga yeelin dhadhaaqyo gudaha ka dhadhaaqa. Haddii la is aqoonsaday, ma dadka lagu duuli? Haddii la is aqoonsaday, ma Ciisa la dili? Waa maya. Ciise waa niman xiniyahooda fuulay. Ciise waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman diyaar u ah cid kasta oo cadowga kusoo difaacda inay iska difaacaan, kusoo duushay inay iska difaacaan. Sababto ay tahay, Ciisuhu dhulka ay leeyihin baa lagu haystaa. Ciise dhul dad leeyahay uma socdo. Ciise dhul dad leeyahay uma socdo, sidaa ogtiinba. Duulaanna kuma aha. Ciise siduu noo sheegay, waxay duulaan ku yihiin oy u socdaan kuwa iyaga ku socda.
Ayay ku socdaan. Marka magaalada Saylac haddii maanta Ciise horta gacanta ku hayo, waa Ilaahay mahadi. Haddaan Saylac looga dabaaldegin wixii aqoonsiga loogu magac darayna, waa Ilaahay mahadi. Hadday Saylac dowlad dhisanayso, wax qarsoon uu jirana, waa Ilaahay mahadi. Hadday Ciise noqdeen kuwa isdifaacayna, waa Ilaahay mahadi. Haddayna u dulloobin nin maaragtay da'dooda ahna, waa Ilaahay mahadi. Beesha Ciise anigu geesinimo ayaan ku aqaanaa. Beesha Samaroonna, Samaroon qudhigoodu waa niman raga. Hase yeeshee Samaroon anu halka mid een ku dhaliila waxaa ka mid ah inaan u arkay Samaroon in laga dhex hadlayo. Samaroon reer Sheekh Isxaaq waa dhex maraya. Ilaan Saylac Somaliland baa duulaan ku ahayd oo tidhi kama shaqaynayo Ciise, xafladna kuma qabsanayo, ugaasna ma iman karo. Somaliland haddii yur layska yidhi, maxaa Samaroon ka qaylisiiyey? Samaroon ma isu daayaan Somaliland iyo Ciise midkii soo adkaaday arkaan? Maxaa Samaroon ka soo hormariyey Somaliland? Midda ay dadku isweydiinayaan waa middaas. Midda lagu leeyahay Samaroonoo waa lagu dhex marayaa ayaa ah, hadday Ciise iyo isqabteen Somaliland, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu dagaal ku hor istaagay, Ciisena ay gala dagaalka dheheen, idinkoo Samaroon maxaa dagaalka idin soo geliyey? Maad ka aamustaan markay soo kala adkaan arkaan? Mise waxaabaad leedihiin Ciiseba total dhulka uma aqoonsanin, waa dhul Samaroon? Saylac hadduu Samaroon leeyahay, soo dhawaada walaalayaal. Laakiin wax walaaltinimo, wiil iyo abtigii ismaqal waxay kaga wanaagsan tahay totally ma jiro. Anu sidaan garwaaqsanahay, wax ay kaga wanaagsan tahay ismaqal iyo is-ixtiraam horta ma jiro. Sidoo kale beeshii Samaroon waxay leedahay ciidanka ha laga saaro gobolka Salal ama Gubad, ha laga saaro ciidanka beesha Ciise oo dowladda Somaliland ha ka saarto. Waxay taagan yihiin Ciise ciidan ma lahaan jirin, idinkuba ciidan iyo qori maynaan lahaan jirin. Xaggeed ka keenteen qoryahan dabajeexa, dhashiikaha? Xaggeed ka keenteen iyo gaadiidka aad saarantihiin? Goormayna yihiin Samaronow? Samaroon markii Boorma lagu dhex caydhsanaya waan ogeyn, markii Boorma laisku tooganaya waan ogeyn, dhagaxyaan bay tuurayeen. Samaroon xaggee ka keenay hubkan ciidda cambaareyda iyo ciidanka? Xaggee ka keenay? Dee Ciisena meeshaad ka keenteen buu ka keenay. Haddaad idinku ciidan durba abaabusheen oo da'yartii aad tababarteen oo hubkii aad u qaybiseen, Ciisena da'yartii buu soo ururiyey, hubkiina waa u qaybiyey, difaacna waa galaya. Horta Samaroon iyo Ciise kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Samaroon baa waxay leeyihin dowladda Somaliland waa inay tallaabo cad qaado oo ah inay ciidanka Ciise ay ka saarto gobolka, ay xuduudaha ka tallaabiso, ay u aqoonsato ciidan khatar ah, cadiim. Waa in lala dagaalama ka dhigan tahay. Waa inaa inagoo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaqaab Ciise geesaha ka galno ayay ka dhigan tahay. Laakiin taasi Ciisuhu ma aha qolo yaroo kasoo foorca dhulka hoosteede, waa qolo dowlada ah, waa Ciise weyne sidaad ogtihiinba, waa Ciisaha Jabuuti dega, waa Ciisaha DDS dega, waa Ciisaha madaxweyne ku-xigeenka DDS ka ah, waa Ciisaha galbeedka City dega, waa Ciisaha City iyo Diri Dhababa dega. Cid ka saaraysana Saylac ma jirto. Ama waa la is afgaran oo waxaa lagu wada joogi siday Somaliland nabadda ku ahaan jirtay, ama waa lagu kala yaacay. Wax u dhexeeya ma leh. Qolo qolo u dowladeyn karta ma jirto horta. Qolo qolo u dowladeyn karta ikhyaaray ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa saasa. Rag wuxuu ku dhaamanay walaal lawaa inaad qori qaadato dam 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 ka siiso, waxaa ka roon walaalow maxaa inaga dhexeeya aynu wada hadalno ayaa ka wanaagsan. Horta middaasna waa middaas. Somaliland way dabaaldegaysaa, dunidii ay aqoonsi horla ka sugaysaa. Laakiin war baa inii sheegi, caalamkii sidii la moodayay maaha. Maxaan ku doodaynay saacadihii lasoo dhaafay? Tusbax furtay qiq bay noqotay. Midowga Afrikaa qaadacay, Midowga Yurub, Midowga Afrikaa qaadacay, Midowga Yurub baa qaadacay.
Urur goboleedka IGAD baa qaadacay, Jaamacadda Carabtaa qaadacay, Maraykan baa qaadacay, adduunka o dhan baa qaadacay. Qoladii aqoonsatayna waxaa lagu leeyahay si deg dega raaligelin uga bixiya, waa brakina dhah, wax la aqbali kara maa la leeyahay. Khayra gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inabadgeliyo.